Munaasabadani oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu daaranaa diyaargarowga xuska 18-ka May ee fooda nagu soo haya, ayaa waxay ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa wasiirada Wasaaradda Warfaafinta, Arrimaha Gudaha, Waxbarashada, Biyaha, Bandhiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, xildhibaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Madasha ugu horreyn waxaa si weyn uga dhex muuqday bahda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay suugaan kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Cali Weji.
Iyadu caawa gunaanadkeedu baan ii sheegayaa. Kooxdu waxay waday ee hees ahaa ama majaajila ahaa ayuunbaa soo koobaya. Waftiga iman doona insha Allah dalka aynu jaalka nahay ee ictiraafka inoo sida Jamhuuriyadda Somaliland ayaan anigu doonayaa ereygii lagu soo dhoweyn lahaa ayuun baanu samaynaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Caawa munaasabaddan waxay ahayd xoogaa dhoolatusa oo waaxda dhaqanku ee Wasaaradda Warfaafintu ay ugu sii diyaargaroobayso munaasabadda 18-ka May, xafladda dhici doonta haddii Alla ka dhigo, oo la soo hordhigayey guddida qaran si ay u arkaan oo usii eegaan sidii horeba loo samayn jiray. Sidaasay daaran tahay. Qayb kale way inoo hadhsan tahay oo Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan oo iyaguna habeenka Khamiistu soo gelayso inoo iman doona haddii Alla ka dhigo. Sidaa aawadeed caawa waxay ku koobnayd barnaamijkan oo dhami qaybta dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta. Ugu horreyn dee waynu wada daawanay. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa waaxda dhaqanka oo Weji madax u yahay iyo dhammaan qaybahooda kala duwan, waxyaabihii la yaabka lahaa ee halkan ay caawa ku soo bandhigeen, oo runtii waxay ku xasuusinaysaa dee waaye waaye iyo beryihii hore, dee riwaayadii waaweynaa la dhigi jiray. Maalmo dhaweyto aan aada ula yar ballamayay baan ku idhi, horta geeraaradii waa iminka waa la sheekeeyaa une marka riwaayadaha la dhigayo geeraaradiisaa la isu daba tixi jiray, miyaa la shaxguuri, waa la garan waayey mise waa la ilaawayaa oo la qaban kari maayo? Waxay igu idhahdeen habeenkaanu soo bandhigno una eg.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada Wasaaradda Biyaha iyo weliba sidoo kale Arrimaha Gudaha Somaliland.
Intii gudaha ayuun baan ku wakhtiga badan siin jiray, laakiin waxaa muuqata inuu Cali dibadda aad iyo aada u qurxiyey, waana ku faraxsanahay inay hadda runtii ka muuqato isbeddel. Waa sababta qofku markuu meel ku yaro raago waa laga yaro durkiyaa oo meel kale la geeyaa si feker cusub qof wadaa uu u yimaado. Markaa meesha 4 sannadood iyo dhowr bilood baan joogayoo waa laga yaabaa inaan intaa tahli waayey. Marka inuu Cali ku guulaysto aad baan ugu faraxsana. Taasi waa taa, sharaf iyo karaama inoo tahay.
Dadkii xorriyaddii Ingiriiska ka howlgelayay baa jooga. Marka waa meel aynu u baahanay inaynu aada ugu mintidno, waana meel aynu u baahanay inaynu aada iyo aada u barbaarino. Aad iyo aad caawa waxaan ugu mahadnaqayaa fanaaniintii, maaweeladii, heesihii, barnaamijkii caawa halkan laga soo bandhigay, oo sidii hadda koore oo iga horreeyeyna ay u sheegeen, oo ah aqoon baa ku jirtay, wadaniyad baa ku jirtay, farsamaa ku jirtay, farshaxan baa ku jiray, arrimo fara badan baa ku jiray. Masalan suugaanyahanka marka la eego, suugaanyahan fara badan baa waa la wada gabyaa, waa la wada heesaa, waa la wada gabyaa, laakiin haddana suugaanyahanku wuxuu isdheeryahay farshaxanka. Ninka suugaanyahanka weyn ee abwaankiihi had iyo jeer bakhayl kuma aha inuu qiro gabayaaga kale, xaasid maaha, laakiin baydgaabku waa xaasid. Ya ma ogola inuu nus kalo suugaanyahana la ammaano. Ninkii Allah raxme Hadraawi baa had iyo jeer wuxuu ku halqabsadaa suugaanyahanada Cali Sugulliyaba ku halqabsada. Markaas su-aalaad fara badan baa beri la weydiiyey, da arrinkan aad leedahay oo waxaa ku jira afaan la fahmaynin oo kan oo kan oo kan oo. Marka Cali Sugulle dun Carbeed buu ku halqabsaday. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Wuxuu yidhi Cali Sugulle isagaa wuxuu ku wanaagsan yahay qofka yar iyo aqoon-yahanka Iyo reer guuraaga iyo maxaanku dhahday professorka iyo dadka aqoon-yahanka inuu.
Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan British, weliba sidoo.